Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Xushma iyo mar labaad soo dhawaada. Meel walbo adduunka aad ka daawanaysaan, nabad iyo caafimaad ku daawo. Kusoo dhawaaw channelka Xushmo, niyad furan iyo qalbi saafiya. Fadlan walaalahayga, channelka subscribe noo dhaha, share, like iyo comment qurux badan. Dhiirigelinta waa xaggiina. Xushma maanta maxay idiin wadaha, maxay idiin soo bandhigi rabtaa? Sidaad aragtaanba, halkan waxyaabaha idinka muuqdo waad ujeedaanaan filayaa. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa hilib. Hilib ayaa noogu diyaarsan, hilib geel waaye, si yar yar ah loo soo jaray, suqaar camal. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa bocor, laba bocor waaye. Bocorka kan bocor caddaha la dhaho iyo bocorka jeexjeexa ah. Halkan waxaa noogu diyaarsan iyadana waa baradho. Waxaa kaloo noogu diyaar halkaana waa kaaroot. Mujeediin, hal xabo kaarootoo si dhuudhuub ayaan usoo jarjaray. Inta waxaa noogu diyaarsan basal iyo barbarooni. Inta waxaa noogu diyaarsan kabsar caleen, basbaas, afar xabo basbaas ah iyo maxay ahayd sheeg, laba xabo oo toon ah. Inta iyadana waxaa noogu diyaarsan waa basal iyo baamiye. Mujeediin horta ma la arkaa? Waa basal iyo baamiye. Baamiyaha sidaas ayaan soo jarjaray, mirihii xitaa kama soo bixin, waan soo dhaqa, sidaas ayaan kusoo jarjaray. Waxaan samaysanaynaa muufo iyo maraq. Mafahanteen? Muufo iyo maraq. Waxaa la yidhi laba muufo maal waaye, laba moos la garab dhigaa la yidhi, maraq laguma joojiyo. Maanta muufo ayaan qadadeyna ka samey rabnaa. Nala daawada idinkana sida aan u samey doono. Basashaan hadda ayaan isticmaalayaa oo waa ku dalaca dalaca ayaan ka dhigayaa. Qaybtaana barbarooniga iyo basashaan way dambeynayaan, ayagana carfis ayaan ka dhiganaynaa qaybta dambe. Nala socda sida aan u sameyn doono iyo sidaan isugu dardari doono. Waa kaasaa asxaabee, saliideeni weynee soo kulaatay. Waxaan ku shubaynaa waa basashii. Basashii ayaan ku shubaynaa. Basasha ayaan kusoo darnay, sidaas ayaan isanaysaa. Waxaa kaloo ku daraynaa waa hilibkii. Hilibkii ayaan kusoo darsanaynaa. Hilibkii ayaan kusoo darnay. Markaasaa sidaas ayuu noqday. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa asxaabta waa khudradii kale ee isku darsanay, baamiyihii, bocorkii, labadii bocor ayaan kusoo daraynaa. Markaasaa asxaabee, waan dabooleynaa ilaa cabaar inta uu biyo ka dhalaayo, isku huurayaan. Wax biyaha hadda kuma darayno, sababta hilibka iyo qudaarta ayagaa biyo dhalaaya. Ilaa cabaar ayay noo daboolnaanayaan. Nala socda inta dhimana. Asxaabi, maraqii waa isku soo dardarnay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa muufadii. Muufadeyna ayaa qasanaynaa. Baradhada sidaas ayaan usoo jarjaray, khafiifka ah, balbalaarka ayaan usoo jarjaray. Waxaan kusoo jarjaray bahalkaas yariiska oo qudaarta loogu talagalay. Dhowr waxyaabood oo kuu qabanayaa. Qeybtan wuxuu kaa caawinayaa, waa sida hadda aan u jarjaray. Qeybtan ayaa ku jarjaray. Qeybtan waa qeybtii fiiqida. Qeybtan waxaa loogu talagalay kaaroodkii inaad ku hoolato. Qeybtan waxaa loogu talagalay baradhada hadda sidaas aa ugu jarjartay, baastada, kaarootada yaana dhihin baradhe. Waxaa ku jarjaray qeybtaan aan ku jarjaray. Qeybtan ayadana baradhada jibsiga markaa ka sameysanay, sidoo kaleeto si xaragaada qurux badan oo mishaar mishaaray kuugu sameyneysaa. Waad ujeediina maleyna, intaasoo shaqo ayay qabataa geedaas yariista ah. Ya waa meeqa shaqo? Koow, labo, saddex, afar, shan shaqo ayay kuu qabanaysaa. Haddii aad leedahay casumaad, ya waa ku sameysan kartaa, qudaarta waa ku hagaajisan kartaa. Waa idiin soo gelinaya anigoo jibsi ku sameynayo qurux badan. Nala socda inta dhiman. Haddana muufadeeni ayaan diyaarsanaynaa.
Waa kana, asxaabta, muufadeeni ayaa halkan ku diyaarsanaynaa, waa qasanaynaa. Halkan waxaa noogu jiro waa bur. Ma aragtaan horta? Ma ujeedaan? Burki ayaa halkaan iigu diyaarsan. Burka 3 koob waaye. Koobka caadiga ah, galaaska caadiga oo wax lagu cabirto, galaasyada waaweynka, saddexdiis oo buuxbuuxdo waaye ayaa halkaan iigu jirto. Halkaan waxaa ku haysanaa waa ukun, hal xabo oo ukun ah, wax yar oo sokor ah. Inta waxaa noogu jiro iyadana masago shiidan, masago shiidan ayaa noogu jirto, ama buluqo, boorash, buluqo, masago shiidan, ay shay waxaa haysatid ayaa ku shubo kartaa. Laana annaga cajiin ma haysano, booska cajiinka ayaan gashanaynaa burkaas keligiis oo laga sameynaya muufada. Dhadhan aada u fiican ma leh, laana waa burbur loo noqonayaa, laakiin kan waa galeydii oo shiidan. Ujeedaan, galeydii oo shiidan oo daqiiq ah waaye. Qof kasta wuxuu haysto ku darsan karaa, buluqaa ku darsan kartaa, masagadoo shiidanaa ku darsan kartaa, haddii aa cajiin haysatid na waa ku darsan kartaa, soo maha? Marka waa kaasaa, anaga intaas ayaan ka diyaarsanaynaa. Waa burkii, xabad ukun ah, wax yariisoo sokor ah iyo masagadii shiidneed waaye. Intaana isku soo cajimaynaa, waa isku soo noqonaynaa inta dhimana. Waxaan idinka iloobay qamiirasadii ayaa idinka hilmaamay. Halkan waxaa noogu jirta iyadana waa qamiirasadii, leebitadii, fixiso, hadba sidaa u taqaana ayaa noogu jirta halkan. Iyada kama badinayno, wax yar adi 2 macalgo yariis, macalgadaas yariiska ayaan ku darsanaynaa iyadana. Nala socda. Waa kaas, asxaabta, muufadeena waa soo qasanay, sidaas ayay noo soo noqotay. Qoraxda ayaan soo dhiganaynaa, yah, laana anaga qoraxa haysanaa fuul ahaan ku dhahay, haddii fax soo leeda. Marka qoraxdaasaan dhiganaynaa. Waa kaas, asxaabey. Waa kaasa, asxaabta, marqeyni wuu noo karkarayaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa soo jijibinaynaa. Markaan soo jijibino waa isku soo noqonaynaa, sababta haddaan dhaho maanta idil waa jijibinaa, waa garaacaa, waa isla soconaynaa, waqtiga ayaa nagu dheeraanayo. Marka ila socda sidaan usoo diyaariyo. Kaas, asxaabey, maraqeeni sidaas ayaa usoo jijibiyey, sidaas ayuu usoo karay. Waxaan hadda kusoo darsanaynaa waa kaaroodkii. Ya, ma loo jeedaa horta? Ma la arkaa mise qaaca idinka qarihaayo? Ya, waa kaasaa, kaaroodkiisaan kula darnay, sababtoo kaaroodka wuu ka adag yahay baradhada. Baradhada ka hor ayaan ku daraynaa, inay wax yar noo bislaato ayaa rabnaa kaarootada baradhada ka hor. Marka waxaan rabnaa inta aanan baradhada kusoo darin inaan kaaroodka bisleyno. Waad ogtihiin baradhada iyo kaarootada, kaarootada ayaa adag. Waxyar inta aadan baradhada ku darin, kaarootada horta bisleey, sababta hadda hal mar iskula darto, hadhow kaarootada qajac qajac ayay kaa noqonaysaa, mana bislo, cayriina maaha, meel dhaxa ayay ku dhunsan tahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa maraq digaaga shiidan, hal qaado oo maraq digaaga shiidan oo qudaarta ka sameysan ah ayaan kusoo darsanaynaa isigana, sababtoo dhadhan ayuu u yeelaa maraqa, dhadhanna wuu kuu siinayaa macaan, kalarna wuu leeyahay, kalar yellow yellow ah oo qurxoon ayuu maraqa kuu siinayaa, dhadhanna wuu kuu siinayaa, dheecaanna wuu u yeelaa maraqa. Cusbada wuu ka dheecaan badan yahay, laakiin kama badinayno, hal qaando ayaan kasoo dhignay. Haddii intaa rabto waa ka dhigan kartaa. Waa kana, asxaabi, wax yar kabacdi waa kusoo laabanay. Maraqeynii kaarootadii way noo bislaatay. Haddana waxaan ku shubanaynaa baradhadeenii, sababtoo baradhada aad ayay khafiif u tahay, aad ayay khafiif u tahay, lama bislaa karto kaarootada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddana waxaan kusoo bisleyneynaa baradhadii ayaan kusoo bisleyneynaa.
Nala socda ayadana inta dhiman. Yaa wakaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay maraqeeni, maasha Allah. Indhaha ayaa ka cuni kartaa. Waa kaasa asxaabi, waa isku soo laabanay. Maraqeeni sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa kabsartii, toontii iyo basbaaskii ayaan ku darsanaynaa. Ma fahanteen? Waxaan sugnaaba waa inaan ka dejinaa dabka iyo intii yareed oo u dhineed. Nala socda idinkana. Waa kanaa asxaabta qaaliga ah, waa soo diyaarsana maraqeeni, barbaroonigii iyo basashii wixii u dhinaay dhan waa usoo dhamaystirnay, waan ka dhignay dabka, waa diyaar. Haddana nala socda muufad.
Sidaas ayay noogu soo baxday quruxda badanne. Yaa waa ujeediina umalaynaa.
Sidaas quruxda badan ayay muufadeeni kusoo baxday. Jileeca ay qabtaan ku dhaha, waa maasha Allah, ma maleysan kartidaan ku dhahay. Yaa waa kaasaa asxaabta, qadadeenii complete waaye, wax ka dhiman male. Maraqeeni waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu isigana kusoo baxay, maasha Allah. Mooskeeni waa kaasaa, basbaas iyo salarkii waa kaasaa. Laba muufo maal waaye aldhah, laba moos la garab dhigay, maraq laguma joojiyey. Waa kaasaa asxaabta, muufay ka shidan tahay maanta. Daawasho wanaagsan ayaan idinkan idin leeyahay. Meel walboo joogtiina kheyr iyo caafimaad ku daawada. Waxaan idin leeyahay hana la soo dhaweeyo channelka, subscribe hala saaro, hala share gareeyo, like ha laygu dadaalo, comment qurux badan ayaan idinka sugayaa. Walaaleyga qaaliga, meel walbo adduunka ka joogtiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.